Wali mahadnagaane dhammaan wali lankii barnaamijkan ha abaabuli anka horeeyay wasaaradda warfaafinta oo hooli qabati iyo wasaaradda caafimaadka oo hogaamiyo wasiir Jiidow oo yoona taabageliyeen. Iidan kuguma nagaana ka maamul ahaan maamulka degmada iidan sin kuguma nagaana. Micnihii may dhiirigelin dhammaan guud dhalinyarada walbarada Koonfur Galbeed mele raayis iidana mahadsantiin arrinta si lan dardargeli. Micnihii la soconi TV-gana kula soconi mele raayis tiimkan oo wasaaradda warfaafinta iyada yoona an dadaaleen 24 saac yahan jeedin arrintan. Micnihii ilaa iyo 7 saac 8 saac lanki barnaamij daadidiyahay waana soongneta arrin yar ma iyadana kuguma nagaana. Mele raayis hadalkan aanu bahdayo waa iidan mahadsantiin dhammaantiina. May kale intan ku hambaliyey lamadii degmo ka guuleysadii tartankan, degmada Baraawo iyo degmada Tiyeeglow oo yon kaalinta lamaad gali. Dad iyo inta yoona abaabulkii ka aragaa xildhibaan jo inta fadhi yoona hambaleeyeen iyo degmada Baraawe. Sidoo kale wali hambaliyeeyay tiimkii degmada Baydhabo ku socday ee xaafadda Daarusalaam yoona hambaliyo sanleena. Wasaaradda warfaafintana aday wali maleeyay inay markiin ka horeeytay eta muubo, laakiin micnihii intii aan maamulka ka jari ma aragna warsada lahan bandhigo. Micnihii dhiirigelin eta dhalinyarada waliyo shaqaysadeen ama mayleeraayus waliyo ka guuleysadeen oo si waaqace dadka horta iyo xaflad lanka dhiirigeliyo walaajo laka siiyo ini markiin ka horeeytay etan malehe. Walaas dhan ma qibku weynaha micnihii horumarada iyo shaqooyinka oo waaqaca ay ku socdaan wasaaradda warfaafinta. Taasna wali kuguma nagaanaha ka maamul ahaan wasiir Cabdifataax oo degmadana si gaareen la shaqeeyay isuna eedan mahadsanta lena iyo tiimka Cumar Mustafa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.